أحمد الله إليكم الذي لا إله إلا هو، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي أبا القاسم يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك والمحبين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، نحمد الله سبحانه وتعالى بفضله وكرمه أن يتمنا هذه العدة، عدة رمضان. وفقنا الله سبحانه وتعالى أن نكمل عدة شهر رمضان، فنسأل الله سبحانه وتعالى اليوم أن يغفر لنا، أن يرحمنا، أن يستر عيوبنا، أن يكفر سيئاتنا. Walaalayaal, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo raynrayn. Waa yowm ulfarax wasuruur. Muslimiintu ay isku tahniyadayaan ciidda, laba ciidood, ciid ulusbuuc alaa wahuwa yowm aljumca iyo ciid ulfitri aan nagu kulmeen sooma. Waa nuurun calaa nuur, wa hada annuur huwa min shacaa'ir illahi subxaanahu wa tacaala. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo jideeyey arkaantaas islaamka, axkaamta qur'aanka, sharaa'icda uu noo jideeyey. Wuxuu Ilaahay noogu jideeyey liyarxamana. Qof kastee muslim haddii baabkan uu ku cuslaado, Ilaahay wuxuu ugu talagalay baab kalaa kuu fududaanay. War adigu faqiiraataa soo ma waxaad sadaqaysata ma haysatid, wad Ilaahay maa xusti. Dikru llahi subxaanah, tusabbixu Allah wa tukabiru Allah wa tuhallil. Soo ma arkaysa? Dariiqaasaa kuu furan oo kuu dhibar soo ma yaa kaaxiraya kaas? Haddaad lacag weyse kaasaad maraysa, soo ma arkaysa? Haddii ay duruqdaasaad aragteen, Ilaahay wuxuu noogu talagala, fiiri, leylatulqadri ou dhex dhigay kun yani 83 sano iyo 4 bilood wax ka khayr badan oo Ilaahay dhex dhigay. Hadduu Ilahayna waafajiyo subxana wa taala, Ilahay hana waafajiyo. Ilaahay kuu waafajiyey ee uu ka aqbal Allah naga dhigo. Waxaasoo dhan Ilaahay muxuu u samayna? Hadda shawaalaan galna soo maha? War shawaal wuxuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa ashhurulxaj. Ashhurulxaj haddana Ilahay waa rukni kale inuu Ilaahay dunuubtaada ku tirtiro ugu talagal. Ramadaankiina waa lagu tirtiraya soo ma? Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban, xaa ku xig? Gufira lahu maa taqadama min dambi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban, xaa ku xig? Gufira lahu maa taqadama min dambi. Man qaama leylata alqadri, xaa ku xig? Iimaana waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dambi. War Ilahay waxaas ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay abwaab tiro badan oon la tiri karin oo Ilaahay addoomankiisa u furay. Markaasuu ku soo sirsirana, markaasuu naxariistiisa tusinaya, wuxuu rabaa inay baabkiisa soo galaan. Laa yahlik cala Allahi subxaanahu wa tacaala ilaa haalik. Qof albaabka Ilaahay diiday bisaa baaba'ayso. Albaabadaasoo dhan Ilahay wuxuu noogu talagalay inaan ka galno, noogu naxariisto. Soo ma arkaysa? Dariiqaas haddaad ka qaato wasaq ummadda waxa dhibi lahay qarshooyinka waxaas haddaad ka wareejiso, soo Ilahay waxa lagu dhawaa cibaado ma ah? Ilaahayaa kugu dhaafay. Haadihi raxmatuh. Walaalayaal, qur'aanka markaad saad ku kala qaado, war maxaa ugu horreeya? Suurat alfaatixa soo uguma horreysa? Suurat alfaatixa maxay ka bilaabana? Bismi illaah. Xaa ku xiga? Alraxmaan Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaa ku sii xiga? Alraxmaan Alraxiim. Fiiri, nafta bini aadamka waxaa ku daabacan alilaah alladii yucbad, allahaas la caabudaya, ya'mur wayanha. Naftu ma rabto waxa laga celsho oo laga reebaya, wax la amra ma jecla naftu, in la deeyey rabtaa naftu, soo ma? Markaasuu Ilaahay markuu ilaahnimadaas luqadda carabiga fiiri macaanteeda, bismi illaahi, lafdu ljalaala, hada huwa alilaah alladii yucbad alladii ya'mur wayanha. Laazimna waxaa waa ina adeecda, soo ma? Allaha noocaasa marka haddaad dhibso lahayd Oo is dhihi lahda, war waxaan yaa maxaan ku radaa amarkan yaa fuli kara awaamirtan, yaa maxaan ku radaa waxaa noogala reeba, waxaan aan iska raaxaysanay aad dhihi lahayd. Allahaas aad caabudaysid waa Alla Raxmaan oo naxariistiisu ballaaran tahay, aad u tiro badan tahay, Alla naxariis badan waa. Soo ma arkaysa? Qur'aankaada akhrinay, waad maqlayseen. Qul liman maa fi samaawaati waalard. War samaawaadka iyo dhulka ya iska leh? Ya iska leh? Allah iska leh. Ilaahay yaa addoonsaday mulkan wa khalqan wa tasarufan, soo ma? Wa maca dalika qul lilah aa iska leh, soo ma? Kataba calaa nafsihi raxma. Qofka xoogga leh ee jabbaarka ee xoogga leh waxaa lagu yaqaanaa oona dadkan u baahnayn, maxaa lagu yaqaanaa? Inuu dadka u naxariisa, soo ma? Oo ku takrifaliyo, leanna waa maxaan ku xoog uu leeyahay. Ma ahan Allah saa subxaanahu wa tacaala kataba calaa nafsihi raxma. Wa Rabbi haddana waa hani, wa rabbuka alghaniyu. Rabbi makhluuqaadkiisa dhammaantiisa waa ka deeqtoon yahay, wa maca dalika du raxma. Soo ma arkaysa? Taasu marka waxay ku tusinaya Ilaahay wuxuu kaa reebayo waa dantaada, Ilaahay wuxuu ku amrayo waa dantaada. Ogow, war waa ku dhimane haddii meeshan bamba lagu duugo, miina haddii lagu duugo ee lagu qoro war khatar calaa nafsiga, meeshaan ha u dhowaani lagu yidhaah, ma qofka ku qorta ma aday kuu daraatay mise naftaada ay u danay? Waxaas markaa nawaahidu waa sidaas, waa miino, miino aasan waay. Ha zinaysanin, waxa xadin, war maxaan ku radaa, dadka ha xamanin, waxa waa miino waay. Haddaad ka tala waa kuu qarxaya, soo ma ku qarxaysa? Ha isugu dhowaan, waa dantaada. Ha zinaysanin, ha cirdiga muslimiinta ha baabi'inin, waa dantaada, soo ma? Haye, hadda Rabbiga noocaas oo naxariistiisu ballaaranta wuxuu ku amraya soo dantaada ma ah? Marka warkiisa inaa yeeshid waa taasi ku tusin Arraxmaan Arraxiim. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku soo celcelishay lafdu Raxmaan 44 mar, lafdu Raxiimi 92 jeer oo qur'aanka ku soo celishay Allah subxaana wa tacaala. Carabta kalaamkeeda waxaa ka mid ah, qofku Carabtu waxay jecel yihiin waa soo celceliya, way soo laalaabaan. Marka waxay ku tusineen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha noocaas ee naxariistaas leh. Ilaahan idinku dhaarshay, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiistaan akhrina waqtigaa dhammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 raxmo ayuu Alla yeelay uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. 100 naxariisow Alla u sugnaatay. Markaasuu hal raxmo adduunka uu soo dejiyey, 99na aakhiray jiraan, sooma dejin, hal xaba kama soo dejin. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 99ku agtiisa dhigtay, halkii naxariisaa makhluuqa dhammaantiisu ku naxariisanay. Soo ma arkaysa? Makhluuqa dhammaantiis ku naxariisanaya, jinniga, insiga, bahaa'imta, kuwan hawaamta ah ee caloosha ku socda, dhammaan waxay isugu naxariisanayaan. Oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fiiri libaaxa iyo maxaan ku maroodiga, canugiisa lugta ma saara mase saasuu ka siiha? Xataa tarfaca daabatu xaafiraha, oo rasuulku leeyahay, ilaa ay daabadu lugteeda kor u qaaddo iyadoo ka cabsanaysa canuga inaysan sii istaagin, ay dhaawacayn ay rabtaa. Waa u naxariisahe Allahaasaan maxaan ku Allaheenne ah noo hanuuniya islaamka iyo maxaan ku ammaanta haysanno oonu dabaaldegayno. Ya maxaad u malayhaysiin maanta, ayuha almuslimuun? Rabbiga noocaasa maxaa malihiinuu yahay inuu dunuubteena dhammaanteed dhaafaa, soo maa? War saas u maleeya Allah subxaanahu wa tacaala. Dhannigeena aan wanaajin. Axsinuu dhannikum birabbikum, axsinuu dhannakum birabbikum. Inaan dhannigeena wanaajinaa la rabaa oon ka filanno Allaha noocaasa khayr bis uuna wax kale nooga imaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, gabar qafaalaa loo keenay. Markaasaa islaan ka mida qafaalka fi saxiixayn min xadiidi Cumar bn Khataab. Markaasay orodaa, canugaa ka dhumay. Markaasay canug yariisa markay aragtay dhab soo tiraa, caanihiina maxaan ku dhahnaa siin caanaa soo galay, waa u daye, waa nuujine. Rasuulku waa fiirshay, marka waa aragay, saxaabadu waa aragaa, fiirshay, war midaanu aturawna haadihi daarixatan waladaha fi nnaar, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma isleedihiin gabadhaan islaantan canugayna dhalin soo qabanaysa ee naaska u daynaysa, u naxariisanayso, canugeeda ka waran haddii marka canugeeda naar ma ku tuure? Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen, laa yaa rasuul Allah, hadday karayso inayna ku tuurin ma ku tuurayso? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaah uga naxariis badan subxaanahu wa tacaala midaan si ilmeheed ugu naxariisanayso. Ilaahay subxaanahu waxaa noo abuuray inuu dembigeena dhaafo. Duruqdaas khayrka wuxuu noogu badiyey inuu dunuubteena dhaafo, inuu noo naxariisto, liyudkhilana aljanna ou noo abuuray Ilahi subxana wa taala. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, nooma abuurin inuuna cadaabo.
Abadan, liannahu raxmaan waliannahu raxiim. Soo ma arkaysa malaa'igta oo Ilaahay nooga warramay waa ducaynayaan, yaxmiluuna alcarsha, Ilaahay u dhow yihiin subxaanahu wa tacaala, yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Dhulka rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, saasay leeyihiin. Ilaahay cilmigiisu shay kasta oo waasic u noqday, naxariistiisuna shay kasta oo cilmigiisu gaaray gaarto subxaanahu wa tacaala. Ya way yaqaaniin malaa'igtu Ilaahay aad u yaqaaniin subxanahu wa taala, yacsuuna maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kula shayin raxmatan wa cilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Billaahi calaykum, war maxaan u soonnay? Maxuu dhabarku noo xanuunyey? Maxaan wax u sadaqaysanayne? War maxaan ku rahdaa biriga iyo wanaag u samaynayne? Liyarxamanaa soo maha? Ilaahay inuu noo naxariiso soo maha? Maanta waa maalintii jaa'izada, waa maalintii Ilahay noo naxariiso lahaa, waa maalintii Ilahay dembigeena dhaafi lahay. 100% qofkiiba ha ku kalsoonaato Ilahay dembigeeda inuu dhaafi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu naxariisanayo abadan. Ma yaa tacaamule sifada tilmaanta Ilahay maxay tahay? Soo Arraxmaani ma ah? Soo Arraxiimi ma ah? Bes khalaas. 99-ka ou dib u dhigtana idinkaa laydinku naxariisan raba, annagaa naguna naxariisan raba. Soo sidaa ma ah? Ha, fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna uu Ilahay leeyahay. Siyaamkiina xaa waxa uu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soo wada aayatu siyaam, falaa taqrabuuha kadalika yubayinuuna aayaati linnaasi lacallahum yattaquuna. Ilahay taqwo ku bilaabay, taqwuna ku dhammaystira soo ma? Marka Ilahay wuxuu leeyahay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna. Naxariistaas Ilaahay 99-kii mu'miniinta muslimiinta ugu naxariisana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama hoojiye. Marka ha qofkan diidaya, war dadkan diiday een ogolayn ayuu Ilaahay uu yeeraya. Waa naxariis badan, aniga sifadeeda ma taqaaniin, ma idiin daraanaaye. War waxaan kitaabkaana jidee ku dhaqma, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa walaalayaal? Marka farxaddaasaan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto, kuwa u naxariista inuu nagamid dhigo. Allahuma ajcalnaa min alruxamaa, allahuma ajcalnaa min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma اغfir dunuubana wastur cuyuubana washrax suduurana وكفر عنا سيئاتنا. اللهم غير أحوالنا إلى أحسن حال. اللهم انقلنا بعد رمضان من المعصية إلى الطاعة، ومن البدعة إلى السنة، ومن الشر إلى الخير، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، يا غفور ويا غفور يا غفور. ذنوبنا كثيرة، ذنوبنا كثيرة، ولا يغفرها إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم أصلح إخواننا السودانيين فيما بينهم، اللهم أصلح إخواننا السودانيين فيما بينهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.